Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shubhada shanaad, ashubhat alkhamisa. Madmuunkeedu muxuu ahaa? Haye,
Dadka saalixiinta in la baryo oo shafaacadooda shafaacadii nebiga
maxaa tidhi?
Dadka saalixiinta in shafaacadooda sugi waayo.
Dadka saalixiinta kor u qaad, codka kor u qaad,
Dadka saalixiinta in shafaacadooda sugi waayo macnaheedu in la baryo.
codkaa kor u qaad, maqashay gaasaa la rabaa inay ku maqlaan, aniga iska daaya.
Dadka saalixiinta ah in la baryo, in la diido waxaa ka dhalanaysa shafaacadii nebigana in laga
He, nacam. Shubhada shanaad madmuunkeedu waa kaa inoogu qoran talkhiiska. Waxa weeye: man ankara ducaa asaalixiin طalaba lishafaacatihim cinda Allah fahuwa munkiru lishafaacati nabiyi sala allah alay wasalam. Qofka diida in la baryo dadka saalixiintaa, iyadoo baryada ujeedada laga leeyahay tahay qofka inay u shafeeco qaadaan, in iyagu wax siiyaan maaha, inay u shafeeco qaadaan iyadoo la doonayo, wuxuu diiday shafaacadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Shafaacada nebiga qofka diidaana waa kufriyayaa, ana shafaacat nabiy calayh isalaatu wasalaam habatat biladilati almutawaatira. Ayib, jawaabu hadihi shubha, shubhada jawaabteeda haye,
Waxaan ku sugna la odhanayaa
kor u qaad, kor u qaad.
shafaacadu way sugan tahay, laguna diidi mayno la odhanaya,
Shafaacada diidi mayno, way sugan tahay. Haye,
laakiin waxay in la baryo iyadoo.
haye, yaana waxaad u jeedaa inay shafaaca sugan tahay ka dhalan maysa inay bannaan tahay in la baryo makhluuqaad oo la weydiisto wax ilahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, saasaad u jeedaa. Ayib, jawaabaha sheekuu sheegay kitaaba ku qoranaye.
Ana shafaacata jamiica lillahi wa
Nacam,
shafaacado dhanba Ilaahay bay sugan tahay.
shafaacada ilaahay baa iskale, nebiguna ma laha, cid kalena ma laha. Maxaa u daliila?
Qul lilaahi shafaacatu jamiica.
Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Wax ilaahay uu leeyahay cid kale lama weydiisan karo weyaan markaa macnuhu. Haye,
Markuu Ilaahay cid u ogolaado baa shafaaco qaadaysa.
ayib, ta labaad, ciduu ilaahay u ogolaado mooyaane cid kale ma shafaaco qaadayso. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Ilaahayna yuu u idmayaa?
Ciduu raalli ka yahay, ciduu Ilaahay raalli ka noqdo mooye.
Ya ciduu raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ay almalaa'ikatu ila liman irtadaa. Ilaahayna yuu raalli ka yahay?
Malaa'igta
Yuu raalli ka ilaahay? Yuu raalli ka ilaahay? Haye, tafadal. Haye, ahl atawxiid. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaan islaamnimo ahayn ilahay cidna ka aqbali maayo, islaamnimadana tawxiidka asal ah. Markuu Abu Hureyra rasuulka ku yihi: man ascadu nnaasi bishafaacatika, shafaacadaada ayaa ugu ayaan badan, wuxuu ugu jawaabay: man qaala laa ilaha illa khaalisa min qalbi, macna ahlu tawxiid. Markaa shirkiga in shafaaco lagu helo iska daayo, waxyaabaha shafaacada lagu waayo ayuu ka mid yahi. Waayo shafaacada cid ilaahay raalli uu ka noqday ayuunbaa helaysa. Qofka inuu ilaahay raalli ka noqdana shardiga koowaad ay leedahay waa inuu qofkaasi noqdo min ahli tawxiid inuu noqdo. Ayib, alabu shafaacati min annabiy calayh isalaatu wasalaam. Haye,
Hada tafsiirka.
yaana fiiha tafsiil. Ko
Markii hore nebigu noolaa waa la weydiisan jiray in Ilaahay noo bari.
Markuu nebigu noolaa shafaaco in la weydiistaa way banaaneyd oo la idhaahdo nebiga Ilaahay ow aakhirey shafeeco qaad.
May, yani Ilaahay
Saxiix. Yacnaa waxaad Ilaahay ii weydiisaa kuwaad u shafeeco qaadaysa inuu ugu daro. Hada macnaa su'aali nabiyi shafaaca fi xayaati. Maaha in lagu odrhanayo nebiga Ilahay oo aakhirey shafeeco qaad, waayo lama gaadhin waktigii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu shafeeco qaadiyo, Ilaahay wuu idmay. Markaa uma idmana shafeeco qaad, markaa uu nool yahay shafaaco aakhiro uma idmana. Waa ta labaade, wuxuu u shafeeco qaadayaa fi laakhira cidda Ilaahay uu asteeyo. Fayaxuddu lii xaddan buuhi nebigu alayh salatu slam, inbuu Ilaahay xadeynaya odhanaya intaa u shafeeco qaad. Qofkana inuu ku jiro dadkaa Ilaahay u ogolaanaya inuu nebigu u shafeeco qaado lama garanayo. Ayib, marka markay shafaacada saxaabadu nebiga shafaacada weydiisanayeen, macnaheedu waa adducaa lahum bian yakunuu min ahli shafaacati, waa inuu ugu duceeyo inay ka mid noqdaan kuwa uu shafeeco qaadi doono. Ayib, haddii ishkaal lasoo arooriye ka waran oo la idhaahdo shafaacadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, shafaacadii ay nebiga weydiisteen, bimacnaa ay ka dalbeen inuu ugu duceeyo, soo ta axaadiida ku sugan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi waad heleysaan, yani axaadiiday ku sugantay, antum minhum buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam, kuwan u shafeeco qaadiyaad ka mid tihi. Marka miyaana macnaheedu ahay inay isaga shafaaco weydiisteen, shafaacadiina uu siiyeyba? Yaani saxaabadii sida Jaabir iyo Mucaad iyo khaadimkii nebiga alayh isalatu salaam weydiistay shafaacada, yani inuu ugu duceeyey shafaaca, soo ka rasuulku tilmaamay inuu u shafeeco qaadi doono aakhiro.
Yani markaas aakhira inuu nebigu shafaaco qaadayo ka dhalan mayso marka inta nebigu duceytayna la siin karayo.
Ma inuu isagu shafaacada leeyahy miyaanay taas tilmaamayn? Mar hadduu bixiyeyba uu yihi waan idiin shafeeco qaadaya.
Ilaahay baa taa u ballan
Ilaahay ba yani
inuu aakhira u shafaaco qaadayo
tii guud baad ku noqotay, qof mucayan aynu ka hadlayna hadda oo nebiga intuu u yimi yihi nebiga Ilaahay ow igu ducee inaan min ahli shafaacatika ka mid noqdo, u yihi anta minhum. Haddaad xusuusto xadiidkii waxa weeyaan Cukaasha ee anta minhum nebigu ku yihi, waad ka jawaabi kari lahayd. Baaraka allahu fiik. Haye, tafadal.
Nebigu shardi uu ku xidho, wuxuu yidhi maxay ahayd sujuudda igu kaalmee.
Marka macnaheedu waxa weeyaan haddaad sujuudda badiso waxaan kuu ballan qaaday inaan kuu shafaaco qaaday, saasa. Marka waxaad sugtay inuu shafaacada nebigu iska leeyahy. Ilahina wuxu ui qul lilahi shafaacatu jamiica, oo nebigu isagoo adduunyada jooga dad uu sii siin karo shafaacada aakhiro. Haye, shuruud baa ku xidhnaatay. Haye, saxiix. Hada ikhbaar can amrin gaybi. Shaksigan mucayankee nebigu uu leeyahay aakhiro kuwaan u shafeeco qaadayaad ka mid tahay, waxyi baa arrintaa loogu sheegay. Waxay la mid tahay soo Cukaasha Ibnu Mixsan muu odhan 70,000-kaa kuna jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab, inaan ka mid noqdo rasuulka ilah igu duceey. Rasulku muxuu ugu jawaabay? Anta minhum. Anta minhum macnaheedu ma waxa weeye aniga 70,000-kaa kugu daraya? Bilwaxyi buu ku ogaaday, sidaynu soo maray, in Cukaasha Ibnu Muxsin 70,000-kaa kun uu ku jiro. Tanna waa la mid, oo shaksigan mucayankee nebiga intuu weydiistay inuu shafaaco ugu duceeyo, nebigu uu yihi anta minhum, kuwanu shafaaco qaadi aad ka mid tahay, waxyi buu ku ogaaday. Marka maaha bixinuu nebigu wax bixinaye, waa ikhbaaru can amrin haybiyin calimahu bilwaxyi, oo waran uu ku waramayo arrin haybiya uu ka warramayo o dhici doonta fi laakhira, oo waxyi uu ku ogaaday. So waadix ma? Marka halka laba masale inooga soo baxay. Awala, shafaacada saxaabadu nebigu markuu noolaa shafaacada weydiisanayaan macnaheedu inuu ahaa noogu ducee Inaanu ka mid noqono kuwaad u shafeeco qaadayso. Soo waadix maa? Eenu macnaheedu waa in shafaacadaada nasii oo hadda noo sii ballan qaad inaanu ka mid noqonayno kuwaad u shafeeco qaadayso. Annabiya laa yamliku dalik, nebigu taa isagu ma laha, taa Ilaahay baa iskale, cidduu Ilaahay u idmay u xadeeyay ayuunbuu u shafeeco qaadaya. Qul lilahi shafaacatu jamiica. Waxaa kaloo marka aynu ogaanay nebiga in laga dalbo duco isagoo nool dee inay jaa'is tahay, ila wax kale saxaabadu kamay dalbine ducay ka dalbeen. Alab adducaa min alxayi alxaadir waa shay jaa-isa wey, haddii ducadu shay fi lumuuri almashruuca ay tahay. Waxay la mid tahay un adiga oo yidhi waxaad igu ducaysaa inaan ahlujannaha ka mid noqdo, waxaad igu ducaysaa cadaabka qabriga iyo naarta Ilahay inuu iga badbaadiyo, waxaad igu ducaysaa jannada derajo sare inaan ka galo. Kumuu ahaa saxaabigii nebiga u khidmayn jiray? Ya Anas may saxaabi kala sheego weysadii waxaa u soo dhigi jiray. Haye, kuma? Bilaal may. Haye, ya kuma? May. Saxaabigii nebigu alayh salatu salaam uu ku yidhi, nebiga ku yihi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, idan acinii cala nafsika bikahrati sujuud. Kumu aha? Ya Rabiica ibnu Kacb ayuu ahaa. Macnaha xadiidkaasi ma waxa weeyaan inuu nebiga weydiisanayo inuu jannada geliyo nebigu, asaluka muraafaqataka fi ljanna, weliba halka nebigu jannada uu ka galo isaguna nebigu uu ka geliyo. La, laysa dalika linabiyi alayh salatu salaam. Nebigu qofna jannada ma gelin karo, qofna darajada Ilaahay uu subxaana watacaala jannada ka geliyo midaan ahayn ma gaadhsiin karo. Sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, waxa uu ka dalbayaa nebigu arrintaa inuu ugu duceeyo, waxaad iigu ducaysaa an akuuna muraafiqan laka fi ljanna, inaan jannada galo weliba adigaa dhexdeedan kugula rafiiqo. Marka axaadiidan ay nebiga shafaacada ka dalbayaan fii xayaatihina waa la mid. Ee ha u fahmin inay saxaabadu lahaayeen nebiga Ilaahayow aakhiro noo shafeeco qaad, ee waa noo ducee, waxaad noogu ducaysaa aakhiro kuwaad u shafeeco qaadayso inuu Ilaahay nagu daro. Soo waadix ma? Taasina waa min baabi alab adducaa min alxayi alxaadir wahuwa jaa'izu. Soo waadix ma? Ayib, suuruu sheegay ardaygaas, jazaka allahu khayra. Suurada labaad, haye, in nebigu markuu dhintay kadib in shafaaco laga dalbo, rasuulka ila noo shafeeco qaad, xukunkeedu waa maxay? Ma banaana. Min baabi ducaai ilmeyit bay gelayaan, soo ma? Qof dhintay oo la baryayo ayay noqonaysaa. Ayib, haddii la idhaahdo ka warama nebigu waa nool yahay, ma qirsantii nebigu inuu nool yahay fi lbarzakh? Waxaad leedahay ha, soo ma? Ayib, khalaas, nebigoo nool baan anu wax weydiisanaya, maxaad ku diideysa? Markuu noolaaba sidii loo weydiisan jiray. Tan nolosha ka hadal horta, intaanad jawaab kala gelin. Ilaha waa tasliimisay. Waxaa lagu uhi nebigu fi lbarzakh ma nool yahay? Haa. Markuu adduunyada ku noolaa wax ma la weydiisan jiray? Haa. Dee mar hadduu halkan maruu ku noolaa la weydiisan jiray, halkaana waa ku noolyahy, waa weydiisanaya, waa baraya. Keef meeshu doonayaa ku noolaaya, sooma noolown. Haye, xaadir baanu ahayn, qabrigiisaan dul tegayaa buu ku yihi, miyaanu xaadir ahayn markaa? Maasha Allah. Haye, tafadal. Saxiix. Waxaan leenahay waa qiyaas maca alfaariq. Noloshan alxayaat albarzakhiya la idhaahdo, geerida qofku markuu nafbaxo iyo suurta marka la afuufayo inta udhaxaysa ah, Iyo noloshan adduunye laba nololoodoo kala duwan weeye, in laysaga qiyaas qaataana ma banaana. Oo la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaban jiray markuu adduunyada ku noolaa, markuu barzakha ku nool yahayna waa qabanaya, waa baatil taas. Maxaa tusinaya butlaankeeda? In labada nololood kala duwan yihin, laysaga qiyaas qaataana inay baatil tahay. Aye,
Saxaabadu markii nabigu dhintay bay
yani axwaalu nabiyi tagayarat bacda mowti, axwaashii nebigu markuu dhintay kadib way isbedeshay. Walam yucaamilhu asaxaabatu ridwan ullahi calayhim kama kanuu yucaamiluunahu fi xayaatihi. Saxaabadu ulamay dhaqmin nebiga markuu noolaa se ula dhaqmi jireen. Taasina waxay tilmaamaysaa labada nololood inay kala duwan yihin bay tusinaysaa. Ayib, tusaaleyaalna waynu bixinay, soo maa? Ayib, nebiga calayh isalaatu wasalaam ayna ruuxuhu fi lxayaati albarzakhiya? Ruuxdiisu xaggay joogtaa fi lxayaati albarzakhiya? Haye, xaggay joogtaa?
Qabrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nacam, jasaduhu fi lqabr, waa waadix taas. Ciidduna ma cunto ajsaad alambiya, kii ruuxdii nebigeyn
Ruuxa nabiga calayhi salaatu
ya fi lmalai laclaa, fi lmalai laclaa, nacam, fi lmalai laclaa, xagga sare ayaa ruuxdii nebiga alayh salatu salaam loo qaaday.
jannada
Waana arrintuu Ilaahay ka baryayey nebigu intaanu geeriyoon ka hor, Ilaahay subxana wa tacala weydiisanayay. Qowlka odhanaya ka warama ruuxu nabiy calayh salatu salaam tatuufu fi lcaalam, caalamkay ku wareegtaa, meel kastoo laga xadraynayo oo nebiga lagu saliyana way timaadaa. Khusacbalaadka suufiyada markay akhriyayaan qasaa'idkan mawliidka idhahdaan marxaban marxaban ya nuur alcayni, marxaban marxaban ya jadd alxusein, ruuxdii nebigaa timi bay ku leeyihin. Qaarkoodna maro cad baabay dhigaan, idhahdaan halkaasuu nebigu alayh salatu salaam fadhiisanaya. Marka waa kuwaa soo dhaweynaya, soo dhawow leh. Ka warrama, haye,
Waa baatil macna.
waddaliil calaa butlaani dalik
Dee nusuusta horta maxaa
nusuustee?
dee nabiga sal slam waa kii yidhi, maxaa xadiiska noo sheegtay maalintii dee nabiga sal slam yidhi markaan intuu jannada
Ha, muxuu yidhi?
xadiiskii ahaa
Ruuxda nebigu inaanay adduunyada ku dawaafin oo meelaha lagu hadalayo, meelaha lagaga saliyayo, xadrooyinkii aanay iman, waa baatil baa tahy. Inay timaadaa macnaa waa baatil. Maxaa u daliila butlaanka?
ruuxii nabiga soo jannada joogtay.
Jannada joogta miyaanay iman karin halkana?
Dee jannada ruuxu qofka ka soo noqdaa, jannada ma laga soo noqdaa.
Ya, lagama soo noqdo. Haye
Isla xadiiskan horaan hayno ee malay lacla u tegay
haye,
halka sare markuu
bas waay fadhiiso. Haye,
إذا مات الإنسان إذا مات الإنسان انقطع عمله،
ya kuma maqlayo.
إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث.
Dee wuxuu qabanayaba kamaynan hadal, ruuxdiisu inay timaado baynu hadda ka hadlayna. Haye,
حرام على قرية،
a
حرام على قرية،
ishqal
حرام على قرية أهلكناها،
kor u qaad, kor u qaad ruuxadan tan naga bakti, ruuxadan naga bakti.
حرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Laa yarjicuun, ha jasad kuma soo noqonaya lagu waa ruuxdii un. Haye,
Rasuulku wuxuu yidhi qofka lagu saliya malaa'ig baa jirta ka soo ururinaysa.
alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, jazaka allahu khayra, aad baad umahadsantay. Awala arrintaas waa batil, wadaliilu calaa butlaaniha awala cadamu daliil. Arrin hayba bay ka warramayaan, soo maha? Wax inaga qarsoon oo ruuxda nebigu calayhi salaatu wasalaam inay adduunyada ku dawaafto oo meelaha lagaga saliyayo meelaha inay timaado. Ma daliilu calaa dalika baynu lena awalan.
Maxaa u daliila? Ma Ilahay baa inoo sheegay Qur-aanka ku xusan tahay, ma Nebiga calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay? Marka wax arrin qeyba ku saabsan oo aan daliil lahayni sax maaha, waa baatil. Taas waa taas. Waa ta labaada soo ardaygaasi sheegay, hada mukhaalifu liladilati saxiixa, waa arrin khilaafsan adilada saxiixa ah ee tilmaamaysa Nabiga caleyh afdal salaatu watasliim, sida xadiidka u akhriyay, ina lilahi malaa'ikata sayaaxiin yubaliguunanii can ummatihi asalaam. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta, malaa'igtaa shaqooyinka ay qabtaa waxaa ka mid a ummadaydu salliga igu salliyaan, salaamta isalaaman bay soo gaadhsiiyaan. Nebigu halkan lagaga salliyayo hadduu xaadir ku yahay oo ruuxdiisuba ay joogto, malaa'ig shaqadaa qabataa waxay noqon lahayd cabath iyo macno daro. Waa adigoo iminka tusaale ahaan halkan jooga oo darsigan wixii laga yidhi waxa la yihi berritole waa fasax, waanad maqlaysaa inuu qofku soo gaadhsiiyo isaguna meesha joogay oo ku dhahdo hebelow berri waa fasax, warsoonigii kula joogay aniguba maqlayay baad leedahay, soo ma? Niyo ilow badanida inan kula joogay miyaad ilowday? Qofku waxaanu war u haynin buu u baahan yahay in la gaadhsiiyo, lakin wuxuu isaguba goobjoog u hayo warkiisa u hayo in la gaadhsiiyo uma baahna. Waadix ma? Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi saluu calaya xaythu kuntum faina salaatakum tablugunii. Meel kastoo aad joogtaan igu salliya, salligaad igu sallidaan wuu isoo gaadhaya. Muu odhan nebigu goobjoog baanu xaadir baanu halkaad igaga salliyaysa. Waxaa kaloo nusuusta qaar ee tilmaam sida xadiidkii saxiixinka ku jira xawdka ka warramayey in dadka qaarkood laga leexin doono xawdka oo nebigu odhan doono asxaabi asxaabi, oo lagu odhan doono inaka laa tadri maa axdathuu bacdak, waxay dabadaa la soo dariyeen garan maysid. Taasina waxay tilmaamaysaa nebigu calayh salatu salaam markuu dhintay kadib axwaasha ummaddiisa wixii uu nas ku soo arooray in la gaadhsiiye mooyaane, sida salligaas oo kale lagu salliyayo, inaanu nebigu calayh salatu salaam aanu waru haynin, fa inaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Oo kuwa ummaddiisa ka mid ahaa ee ridoobay, haddii nebiga ruuxdiisu ay caalamka ku dawaafayso oo meel kasta ay joogto, nebigu warkooda waa hayn lahaa, mana dhacdeen in lagu dhaha fa inaka laa tadri ma axdathu bacdak. Weliba nebigu calayh salatu salaam wuxuu akhriyey aayad qur'aanah oo sii caddaynaysa inaanu ogeyn waxa ummaddiisu ay samaynayso ee adduunyada ay ku samaynayso markuu dhintay kadib. Waa aayaddii nabiyullaahi Ciisa ilahay uu kaga warramay, faaqulu kama qaala alcabdu saalix buuri nebigu alayh salatu salaam, waxaan odhanayaa siduu yihi addoonkii Ilaahay ee wanaagsan oo ah nabiyullahi Ciisa. Yaa akhriyaya aayadda fi suurati almaa'ida, wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay ee bimacnaa aan noolaa, yacnaa xaadir baan ahaa oo goobjoog baanu ahaa, markhaati baan ka ahaa wixii ay sameynayeen. Falama tawafaytanii kunta anta araqiibu calayhim, macnaa waxaad ahayd adiga ahaa ka xaalkooda ogaa, xogaalka u ahaa, la socday wax arrinkooda ka mid inaanu ka qarsoonayn. Marka taa macnaheed waa maxay? Waxaan odhanayaa suu yihi addoonkii Ilahi wanagsan oo Nabi Ciisa, macnaa intaan dhex joogay waan ogaa waxay sameynay, lakiin markay dhinteen kadib Ilaahu adaa ogaa xaalkooda la socday, anuu ma ogeyn weeyaan macnaheedu. Marka waa arrin baatila weeye, wax xadiida oo saxiixa oo kusoo arooreyna ma jiro in nebigu calayh isalaatu wasalaam ruuxdiisu caalamka ay ku dawiifto. Marka arrintaas waxay kulmisay inaana daliil ahayn iyo in adilada saxiixa ah ee nebiga calayh salatu salaam ka sugnaatay ay khilaafsan tahay. Ayib, marka arrinta ku saabsan nebiga calayh isalaatu wasalaam barzakha waa ku nool yahay, marka waa baryaynaa, shafaacana waa weydiisanaynaa, waxay ku salaysan tahay qiyaasu alxayaati albarzakhiya cala xayaati dunya aw cala alxayaati adunyawiya, in nolosha barzakha loo qiyaas qaato nolosha adduunyo. Taasina waa qiyaasu maca alfaariq, oo laba shay oo kala duwan baa la ysaga qiyaas qaadanaya, waana tashbiih baatila weeye.
Laba shay oo kala duwan in la isaga qiyaas qaato tashbiih baatila baa ka dhasha. Waay, shubhada lixaad, shubhadan madmuunkeedu waxa weeye ana nabiya sala allahu alay wasalam uctiya shafaaca wa ana atlubuhaa minhu. Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa shafaacada ayuu siiyey, idinkuna taa waa qirsan tihiin inuu ilaahay nebiga shafaaco uu siiyey. Marka maxaa dhib ku jira wixii ilaahay uu siiyey inaan weydiisto aan ka baryo isagoo nebigu qabriga ku jira? Waxaasoo ah shafaacada. Ma qirsantihiin inuu ilaahay nebiga shafaaco siiyey? Waxaa ilaahay uu siiyey inaan weydiista haddaba dhibka ku jira waa maxay? Qofka ilaahay waxa uu siiyey in la weydiistaa ma shirkiba ah? Qofka ilaahay xoolo siiyey haddaan xoolaha weydiisto, su-aasha ha banaanaato ama yaanay banaana, laakin dee shirki maaha bay ku leeyihin. Qofka ilaahay cilmi siiye in idhaahdo cilmiga weydiistan idhaahdo ibar, saasoo kale shirki maaha. Marka su'aalu lmakhluuq wاطalabu minhu mima actaahu allah laysa bishirk. Makhluuqa in la weydiisto oo laga dalbo wixii ilaahay uu siiyey shirki maaha bay yidhaahdeen. Fain qaala hadduu idhaahdo annabiyu sala allahu alay wasalam nebiga uctiya waa la siiyey ashafaacata oo ilaahay baa siiyey, wa ana aniguna atlubuhu nebiga waxaan ka dalbayaan weydiisanaya mima actaahu allah wixii ilaahay uu siiyey wax ka mid a. Jawaabtu faljawaabu waxa weeye ana allaha ilaahay actaahu waa siiyey ashafaaca, wanahaaka ilaahay waa kuu diiday an tadcuwa inaad barido maca allahi ilahay la jirkiisa axadan axadna, nebiguna axadkaasuu soo gelayaa. Faqaala wuxuu yihi ilaahay falaa tadcuu ha baryina maca allahi ilaahay la jirkiisa axadan axadna, oo ilahay iyo cid kale ha wada baryina, ilaahay oo qura barya. In ilaahayba la yska daayo cid kale un la baryaana kasii daran. Wa alabuka dalabkaaga min allahi ilahay aad ka dalbayso shafaacata nabiyihi sala allahu alay wasalam nebigu inuu ku shafeeco qaado cibaadatu weeye. Haddaad ilaahay baridaad tidhaa ilaahayow inta nebigu u shafeeco qaadaya igu dar, baryadaasi waa cibaado. Marka baryadii markaad ilaahay ku barido cibaadada noqonaysa, haddaad nebiga ku baridaad tidhaa nebiga ii shafeeco qaad iyadoo nebigu uu dhintay, waxay noqonaysaa iyaduna inaad nebiga caabudday. Wallahu ilaahay nahaaka waa kuu diiday an tushrika inaad ilaahay la wadaajiso fii hadi alcibaada, cibaadadan baryadaa dhexdeeda axadan axadna. Faida kunta tadcuu haddaad tahay inaad baryayso allah ilaahay an yushaficahu fiik, inuu ilaahay nebiga ka shafaaco aqbalo markuu adiga kuu shafeeco qaado, faatichu ilaahay ku adeec fii qowlihi tacaala falaa tadcuu maca allahi axada. Oo sidaad ilaahay u weydiisan uga amar qaadatay ee aad shareecadiisi ugu camal fashay ee aad ilaahay oo qura baridaad tidhi ilaahay oo inta nebigu u shafeeco qaadaya igu dar, shafeeco qaadkiisaana ii aqbal. Dee masalada ducadana saasoo kale ilaahay ku adeec, oo ilaahay waa kuu diiday isaga cidaana inaad baridee nebiga iyo cid kale toona ha baryin. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waa ayضa faina shafaacata shafaacadu ucطiyahaa waa la siiyey hayru nabiyi sala allah alay wasalam cidaan nebiga ahayn. Fasaxa waxaa ansaxday ana almalaaikata malaaigtu yashfacuuna inay shafeeco qaadayaan. Qur-aanka iyo sunahaba waa lagu sheegay inay malaigtu shafeeco qaadayaan. Wakam min malakin fi samaawaati laa tugni fashafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Marka intaanu ilaahay idmin ma shafeeco qaadayaan, cid aanu ilaahay raalli ka noqonna uma shafeeco qaadayaan. Macnaheedu waa maxay? Markuu ilaahay idmo ciddii ilaahay raalli uu ka noqday u shafeeco qaadayaan. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaana malaa'igtay ku saabsantay, oo cid ilaahay raalli ka noqday mooyaane cid kale uma shafeeco qaadayaan. Macnaheedu waxa wey cid ilahay raalli ka noqday waa u shafeeco qaadayaan. Xadiidka saxiixa ku jira waxaa ku timi inuu ilaahay odhan doono Shafacat almalaa'ika wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun falam yabqa ila arxam araaximiin. Malaa'igtii waa shafeeco qaadeen, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, muminiintina waa shafeeco qaadeen. Waxaa hadhay arxam araaximiin. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala jamaacaad ummaddiisa ka mida uu naarta ka soo saari doonaa bifadli waraxmatih. Waayo, fasaxa ana almalaaikata yashfacuun wasaxa ana alawliyaa yashfacuun. Waxaa kaloo ansaxday awliyadu inay shafeeco qaadayaan, oo waa kaale Ilaahay subxana wa tacaala wa shafaca almu'minuun, muminiinta way shafeeco qaadeen. Walafraata, wasaxa waxaa ansaxday ana alafraata, caruurta yaryara sagiirtay waalidkood ceelalyada u ah, yashfacuuna inay shafeeco qaadayaan. Marka alafraat waa kuwa ceelalyada ah, marka waxaana looga jeedaa caruurta yaryar ee sagiirtay ee waalid markaa muuminiini ay dhaleen, iyagana xadiida waxaa kusoo aroortay waalidkood inay u shafeeco qaadayaan. Marka intaasiba nebigoo qura ma ahee, nebiga shafaacada waa lala wadaagaa. Shafaacada nebiga waxay uqaybsantaa, shafaacada waxay uqaybsantaa caama ama mushtaraka iyo khaasa, mid la wadaago iyo miduu nebigu calayh salatu salaam uu la gaar yahay. Shafaacooyinka nebigu la gaaryahy waxaa ka mid ah shafaaca liahli lmowqif, oo ambiyada kale marka ka cudur daartaan nebigu isagaa shafeeco qaadaya, iyo shafaacada adeerka Abu Taalib uu shafeeco qaaday, labada dhinacba khaas bay ka tahay, iyo shafaacada u shafeeco qaadayo ahl aljanna fi istiftaaxi baabi aljanna, saddexaas nebiga khaas bay ku yihin. Laakiin shafaacada ku saabsan in cid markaa ahlu tawxiid oo dunuubtooda naarta ku gashay loo shafeeco qaado si uu Ilaahay naarta uga soo saaro, nebiga kuma gaar aha, bal malaa'igta iyo ambiyada kale iyo mu'miniinta intuba waa la wadaagaan. Marka wuxuu leeyahay: ataquulu, ma waxaad odhanaysaa, in Allaha Ilaahay actaahum waa siiyey malaa'igta iyo kuwa kaleba ashafaacata, faatlubuhaa minhu, markaa waan ka dalbaya. Fain qulta, haddaad tidhaa haada kaas oo tidhaa malaa'igtan baryaya, odhanaya malaa'iga ii shafeeco qaada aakhiro, ama muuminiintan baryaya dhimatan odhanaya aakhiro ii shafeeco qaada, ama carruurtii yarayda sagiirtay baan baryayaa ee dhimatan odhanaya aakhiro ii shafeeco qaada, rajacta waxaad u noqotay ilaa cibaadati saalixiin, saalixiinta caabudistoodii, allatii taasoo dakara Allahu Ilaahay uu ku sheegay fii kitaabih. Oo dee baryadaa la baryayo alaban lishafaacati, midoo shafaacadooda la doonayay caabudistoodu ahayd, wax kale ma ahayn. Haulaai shufacaauna cinda Allahi bay lahayn. Marka la dhaa maxaad u caabudaysaan ama maxaad u baryaysaan? Wain qulta, haddaad tidhahda laa, maya, anuu nebigun baan isagoo dhintay shafaaco weydiisanayaaye, malaa'igta iyo carruurta yare sagiirta iyo cid kale ma weydiisanaya haddaad tidhaana, batala qowluka, qowlkaagi wuu buray. Oo inaad nebiga shafaaco weydiisataa waxay ku dhisnayd in nebiga shafaacada la siiyey, soo ma? Marka taa maxaa ka dhalanaya? Oo waxaad lahayd qofka wixii Ilaahay uu siiyey waa la weydiisan karaa, nebigana shafaacada waa la siiyey. Marka markii lagu uhi malaa'igtaba shafaacada Ilaahay waa siiyey oo aakhiro waa shafeeco qaadi doonaane, iyadoo adduunyo la joogo shafaaco ma laga baryi karaa? Waxaad tidhi maya. Idan qaacidadaadi waad burisay oo qaacidadaadi hayr mutarida bay noqotay. Waxaa qaacidadaadi ka soo baxday makhluuq kasta wixii la siiyey inaan la weydiisan karin, oo waa la siiyey oo waan weydiisanayaa inaanay ahayn daliil saxa inaanay ahayn, adaaba qiray. Wain qulta laa, iyaga shafaaco weydiisan maayo, batala qowluka, waxa buray qowlkaagii ahaa actaahu Allahu, nebiga Ilaahay waa siiyaa shafaaca, wa ana aniguna atlubuhu, waxaan ka dalbayaa mima actaahu Allah. Oo cilada aada nebiga ku shafaaco weydiisanaysa waxay ahayd in shafaacada la siiyey. Malaa'igtii oo ciladii lafteedii laga helay oo shafaaca siinaana ka baryi maaya baad tidhi. Idan cilada banaynaysa in nebiga shafaaco la weydiistaa siinta Ilaahay uu siiyey inaanay ahayn baad qirtay, oo cilada adigaaba buriyeyba. Waayo hadday ciladu tahay waa la siiyey, dee malaa'igtaba waa la siiyey, maxaad u kala tafriiqisay marka? Waay, masaladan ah nebiga Ilahay baa shafaacada siiyey, shafaacadii Ilaahay uu siiyey un baanu weydiisanaynaa isagoo dhinto qabrigiisa jiifa. Markaa dhibka ku jiraa muxuu yahay?
Dhowr weji baa lagaga jawaabaya. Wejiga koowaad wuxuu yahay in la yidhaahdo markaad leedahay nebiga shafaaca la siiyey waa hadal mujmala. Maxaad uga jeedaa? Ma Ilaahay baa shafaacada mulki siiyey tamliikan mutlaqan, siin aan qeyd lahayn iyo shardi toona, oo macnaheedu yahay anahu yashfacu fi man shaa fi ay waqtin shaa, inuu nebigu cidduu doono u shafeeco qaadi karo, gaal iyo muslim, cid Ilaahay u idmaiyo cid kaleba, waktigu doono inuu shafeeco qaadi karo fi dunya, fi lbarzakh, fi laakhira. Siinta ma taasaad uga jeedaa? Oo Ilaahay baa shafaacada mulkisiiye o yihi waa waxaagii adaa iskale, saa doonaysa ugu tasaruf, oo cidduu doono u shafeeco qaadi karaa, cid loo idmiye cid kaleba, waktigu doono u shafeeco qaadi karaa. Saasaad uga jeedaa? Mise waxaad uga jeedaa Ilaahay baa shafaaco u idmi doona, u ogolaan doono inuu shafeeco qaado fi laakhira, waktiga Ilaahay uu doono ayuu Ilaahay u idmi doonaa inuu shafeeco qaado, oo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaadana u shafeeco qaado. Marka labada keebaad uga jeedaa? Haddaad ka hore ujeedo oo ah inuu Ilaahay shafaacada nebiga mulkisiiyey tamliikan mutlaqan, oo cidduu doono u shafeeco qaadayo oo bilaa idnin, waktigu doonana uu shafeeco qaadayo, fa hada baatil. Oo ma jiro tamliik mutlaq oo shafaacada nebiga ama cid kaleba la siiyey. Waxaana u daliila baatilnimada arrinta qowl llahi tacaala: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaacada inuu Ilaahay iska leeyey oo lahaanteedu Ilahay ay ku kooban tahay ayaa aayaddani tilmaantay. Aayaadka kalena inuu Ilaahay cid shafaacada siiyey may sheegin, ee waxay sheegeen inuu cid shafaaca qaad u idmi doono wakti gaara, cid gaaro shuruud gaara lana inay u shafeeco qaadaanna Ilahay inuu ogolaan doono. Uma jiro daliil sheegaya in shafaacada la mulkisiiyey tamliikan mutlaqan. Mala socota? Waxaa jira un daliil sheegaya waktiga Ilaahay uu doono, cidda Ilaahay uu doono inuu idmi doono inuu u shafeeco qaado. Waadix? Haddaad ujeeddo ka labaad oo ah inuu Ilaahay u idmi doono wakti mucayan oo Ilaahay uu doono oo ah yowma alqiyaama, cidda Ilaahay uu doono oo sifaad iyo shuruud gaara le inuu u shafeeco qaado, taasi waa xaq. Laakiin taasi maaha macnaheedu ana Allaha mallakahu shafaacata tamliikan mutlaqan, oo la odhan kara Ilaahay baa siiyey, isagaa iskale, wuxuu Ilaahay siiyey baan weydiisanaya. Maaha siin mutlaqa, waa idan wakti gaara oo Ilaahay uu doonayo, cid gaara oo Ilahay uu doonaa. Marka waktigii iyadoon la gaadhin Ilaahay uu idmaayey, cidduu Ilaahay uu idmayey u xadeynayeyna xadeyntoodii iyadoon la gaadhin, sidaad nebiga shafaaco uga dalbaysa ad uga baryaysa? Waxaan looba idmin adduunyada intaad joogto, nebiguna filbarzakh uu yahay fi lqabr, ee aan aakhire la gaadhin iyo isa soo saar, nebiga shafaacadii looma idmin weli. Walihada xadiidka saxiixinka ku jira, xadiidu shafaaca, maxaa ku timi? Markay khalaa'iqdu u yimaadaan, hadday shafaacadu ahayd wax nebiga la mulkisiiyey tamliikan mutlaqan, dee markaaba uu bilaabi lahaa shafaaca qaad, soo maa? Laakiin muxuu sameynayaa nebigu? Wuxuu inoo sheegay inuu carshiga hoostiisa ku sujuudi doono oo Ilahay uu ammaani doono, saa u sujuudsanaan doono ilaa Ilahay uu ku idhaahdo irfac ay ra'sak washfac tushafac. Markaa loo idmuu nebigu alayh salatu salaam uu bilaabaya. Markaa lafteeda ma cidduu doono u shafeeco qaadaya? Isagaa shafaacada iskale? Maya. Fayaxudu lii xaddan baa xadiidka ku timi, intuu Ilaahay u xadeeyo la intaa u shafeeco qaadu u shafeeco qaadaya. Idan tamliik mutlaqi ma jiro. Waadix mata? Ayib. Marka in loo idmi doono aakhiro cidda Ilaahay uu doono inuu shafeeco qaadana loo ogolaan doono shafeeco qaadkooda, ka dhalan mayso inay bannaan tahay in nebiga shafaacada laga baryo o la weydiisto qabla waqtiha wa qabla alidni biha, intaan waqtigeedii la gaadhin, idankii laysu idmiyey iyo xadaynteedii intaan la gaadhin. Waadix? Wejiga labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam mara waaxida muu sheegin inaynu isaga shafaaco weydiisano.
Isagoo nool aynu idhaahno noo shafeeco qaad aakhiro, ama markuu dhintay kadib aynu idhaahno nebiga ilah noo shafeeco qaad, kuwaad u shafeeco qaadaysa nagu dar. Siduu kugu dari karaa nebigu? Ma isagaa iskale oo cidduu doona u shafeeco qaadaya? Maya, ilaa loo idmo oo ciddii loo xadeeyey ay caddaato, ma isagaa shafeeco qaadaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam asbaabta shafaacadiisa lagu helo ayuu caddeeyey. Kow maxaa ka ah? Tawxiidka, man qaala laa ilaha ila allah khaalisa min qalbi. Waxaa ka mida sukna almadiina wasabru calaa la'waa'iha wa shiddatiha, in magaalada Madiina la dego oo dhibkeeda iyo kadeedkeeda lagu sabro. Waxaa ka mid ah almowtu fi lmadiina, qofku Madiina inuu ku dhinto. Waxaa ka mida min asbaabi adafar bishafaacati nabiy alayh isalaatu wasalaam ducadan aadaanka dabadii la akhriyo, in marka aadaanku dhammaado nebiga lagu saliyo, kadibna la hahdo allahuma raba hadi dacwa taama wasalaati alqaa'ima. Ka sidaa yidhahda nebigu wuxu uhi xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, yani waa min asbaabi aldafar bishafaacati nabiy alayh salatu wasalaam. Qofku dadka nebigu u shafeeco qaadaya, ilaahay u idmaya inuu shafeeco qaadayo, inuu ka mid noqdo asbaabteeday ka mid tahay. Hadday asbaabta ka mid tahay in nebiga la baryo oo shafaaco la weydiisto, limaada lam yadkur dalika nabiy walow maratan waaxida? Muxuu nebigu u sheegi waaya hal marna ha noqotay? Wejiga saddexaad in la hada mukhaalif liijmaci saxaaba, ijmaaci saxaabada iyo ciddii ka dambeysay waa khilaafsan yihi in nebiga la baryo shafaaco isagoo dhintay, shafaacaha laga barya ama wax kale ha laga barye e lam yaqac dalika fi lquruuni athalaatha almufadala, saddexdii qarniyo fadliga badnaa dhexdooda may dhicin. Qabla intishaari shirk, intaanu shirkigu ummadda ku faafin arrintaasi may jirin. Shirkiguna wuxuu ummadda Nebi Maxamed ku dhex faafay fii xuduudi alqarni araabic, quruuntii saddexda ahayd ee khayrka badneed markay dhammaadeen kadib, qarnigii afraad. Dhammaan waxay dhinteen quruuntaa fadliga badnaa iyadoo axad minhum isagoo qabriga nebiga ka fog ama dul taagan aanu nebiga shafaaco weydiisan, wax kalena aanu weydiisan. Waxaaba ugu fududba ducaday nebiga ka dalbi jireen markay abaartu qabsato, markuu nebigu dhintay inay kala leexdeen oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducada ay ka dalbeen, sida Cabaas iyo raggii lamidka ah. Soo waadix maa? Wejiga afraad, qaacidadana qofka wixii la siiye ood weydiisan kartaa sax maaha. Nebiga waxyaabo kaluu ilaahay siiyey, waxaa ka mid ah alxawd fi carasaat alqiyaama. Nebiga hadda ma ku odhan kartaa ama isagoo noolba, nebiga ilaahay waxaan kaa baryayaa inaad xawdkaaga iga waraabiso? May. Wakadalika waxaa la siiyey almanzila alcaaliya fi ljanna, intuu noolaa igu duce waa la odhan karayay inaan jannada derajo sare ka galo, laakiin jannada derajada sareed ka gelayso nebiga ilaahayow ee ilaahay uu ku siiyey wax iga sii oo meel yar ii baneeyo, iga yaro durugo, anna halkaa igee, lama odhan karo. Iyagu ma iltizaamayaan in wax kastoo nebiga la siiyey nebiga la weydiisan karo? Jannuu ilaahay siiyey nebiga, janno maad ka baryi karta? Maya, soo ma? Idan qaacidada laysat calaa ilaaqiha, nebiga wax kastoo la siiyey waa la weydiisan karaa, laysat calaa ilaaqiha walaa yastatiicuuna iltizaamaha. Wejiga shanaad, waxaa fii sunani Tirmidi ku sugnaaday xajarul aswadka ilaahay inuu siiyey in qofka muslimka ee muwaxidkaa ee taabta inuu u markhaati furo, annahu yashhadu liman istalamahu. Xajarul aswadka arrintaa ilaahay baa siiyey, soo ma? In qofka taabta isagoo kacbada ku dawaafaya inuu u markhaati furi doono. Marka qaacidadii markaynu ku shaqayno, ma odhan karnaa xajarul aswadka waxaa ilaahay uu siiyey baan weydiisanaya? Waxaan odhanayaa xajarul aswadow, hee, maalinka qiyaame ii markhaati fur ama ii shafeeco qaad. Taa iyagoo ma ogola, oo de waa kuwii lahaa annagu dee ambiye iyo awliye iyo saalixiin baanu barinay, dhagaxan iyo geede iyo si mushrikiinta maanaan baryin. Soo dhagax barigii dib ugu soo noqon mayso. Xajarul aswadku waa dhagaxuune, saa Cumar uu yihi inii la aclamu anaka xajar laa tanfacu walaa tadur walow anii ra'aytu rasuula allahi yuqabiluka ma qabaltuka. Waa taas.
Idan qaacidada qaacida saxa maaha. Wejiga lixaad waa kaa uu musanifku jawaabta labaad ku sheego oo ah nebigoo qura shafaacada lama siin, malaa'igta waa la siiyey, muminiin waa la siiyey, caruurtii yarada sakiirtay waalid muslimiini dhaleen waa la siiyey. Markaa ma nebigun baa la weydiisan karaa mise iyagana waa la weydiisan karaa? Hadduu idhaa iyagana waa la weydiisan karaa, malaa'igta laftooda laga baryi karaa arrintaa, dee malaa'igtii wuxuu ku sameeyey wixii ay mushrikiin ku samayn jireen, shirkigoodu kaasuu ahaa inay malaa'igta baryaan, u gowracaan. Walihada rajacta ilaa cibaadati saalixiin alati dakara allahu fi kitaabih. Hadduu dhaa maya anigu malaa'igta weydiisan maayo, nebigun baan weydiisana, waxaan leenahay ayna qaacidatuka? Soo tii qaacidadaadu ahayd nebiga waa la siiyey, wuxuu ilaahay siiyey baan weydiisanaya, maxaa dhiba? Waxaa lagu leeyahy dee malaa'igtana ilaahay shafaacada waa siiyey, dee iyagana haddaad weydiisato maxaa dhiba baa lagu leeyahy. Limaada tufariqu bayna almutamaathilaat? Wax isku mida maxaad u kala duwaysaa, axkaam kala duwanaad aada u siinaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.